Shablaza. Aw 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 ninkan. Shablaza adoo degaysaa. Shan aliye. Shablaza caadi hataa saacad soo deg. Dabtaa ku saaraa.
Oo tan raac. Tan raaci.
Haa abtiyow. Waxaan dhan gadaal saarno.
WhatsApp-kayga waa haysaa, meesha kasoo wada hadlaynaa.
Muqdisho u socotaa.
Yep, Yes.
Afgooye waa ka dhamaatay.
Afgooye waa ka dhammaaday. Muqdisho u socdaa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay sama idinku geeyo.
Reer Afgooye aad iyo aad aan u salaamayaa asxaabta dhammaantood. Daraadana waa niila hadlay, haddana waa niila hadlaa. Asxaabta wax walba waxay u sameynayaan idinka dartiina waaye. Waxay u socdaan waa idinka dartiina. Waxaan idin leeyahay ha laga farxiya ayagana, channelkooda kor ha loo qaado. Gaaladaba waa u saartaan markaa fiidiyooyadooda ka heshaan. Idinkuna waxaan inagala rabaa asxaabtiina inaad kala kicisaan oo aad u saartaan. Aad oo mahadsantihiin asxaabta.
Salaamo asxaabta, maxaa leedahay?
Bye bye waaye. Muqdisho u socnaa, waxaa ka tagnaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Maasha Allah tabaarik, raggana soo dhaweeya, raggaana kamid eh Macda Cumar Alladii, Cumar Alladii, saaxiibkay qaaliga khaaska, saaxiibkay waa kana yaa doof aa joogo, waa la badan yahay. Waxaa iska jiro Yaasiin aa joogo, tiim badan reer Afgooye, qalbi furan oo qurux badan, qalbigooda aan la heli karin waaye. Qof walba adduunyada jooga waxaan leeyahay Afgooye imaw, soo booqo dhallinyaradeeda si aad u ogaato qalbigooda.
Anagana waa idin doonaa.
Annaga waa aragnay, idinkana arka.
Insha Allah taala.
I love you so much. Khayr.